Wareysanaynaa Masar Xasan Atros ama Xasan Waraaba Cadde ama Xasan Weyne oo looga yaqaano magaalada Hargeysa, Xasan looga yaqaano Xasan Waraaba Cadde, halkanse annagu aan u naqaano Xasan Weyne. Bal Xasan, waxaan ku weydiiyey, su-aasha hore aan ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa, Xasan, oo adoo soo koobaya, taariikhdaadii kubadda.
Taariikhdaydii kubadda cagta waxay ahayd, waxaan ka soo bilaabay iskuulaadka, dabeetana waxaan ku biiray xulkii gobolka Hiiraan. Markii dambena waxaan layga sii xushay isla gobolkii, waxaan ku biiray naadigii Madbacadda Qaranka. Halkaas naadiga Madbacadda Qarankana runtii ku dhammaystay.
Waxaad, Xasan, iiga warantaa bal bilowgii cayaaraha, markaad cayaaraha bilaabaysay, ma jireen Soomaalida kuwa adeegsanaysay oo islahayd waad Ayaa ka mid ahaa?
Aa, waa jireen waagaas. Waa taqaanaa, rag badan oo xidigaha ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Shaash, waxaa ka mid ahaa rag badan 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 ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Sheekhaalo, waxaa ka mid ahaa, hadduu Alla kuu roon yahay, Saciid Ducaale. Rag badan oo aad iyo aad aan u daawan jiray ayaa jira oo islahaa maalin uun sidooda kale noqo ayaa jirtay runtii.
Waxaad nooga warantaa, Xasan, waxaan baryahan aragnaa inaad tagayso Somaliland, Hargeysa aad tagto. Bal sida dhalinyarada Hargeysa aad mar intaad hore aadan u tegin iyo iminka oo baryahay sanadihii dambe aad tegaysay, difference-ka u dhexeeya bal noo sheeg.
Waxaa u dhexeeya iminka waxa weeye, sanadihii hore waxay ahaayeen ciyaartooydu in kooban bay ahayd ama waddanku deganaanshihiisa ayaaba aadba aan u fiicnayn. Laakiin sanadaha dambe waxa weeye waddankii oo nabadgelyadiisu aad iyo aad u siyaaday ayaa waxaa batay halkaa isdhexgalkii ciyaartooyda, oo ciyaartooy badan oo cusub ayaa soo baxday. Sidoo iminka ninkaa yare dhallinyarada uu sheegayey aan haysan weli fursad ay ku biiraan ama fursad la arko kartidooda oo aanay weli u bixin fagaarayaasha ciyaaraha ee dibadda, aan weli aan lagu arag, laakiin aan aaminsanay inay yihiin rag aad iyo aad u karti badan.
Haddaba waxaan ku weydiiyey bal waxqabadkaaga ee dadweynaha, waxqabadka waxaad nooga warrantaa intaan waxqabadka u leexan, bal cayaar sidee loogu jecel yahay Hargeysa cayaaraha?
Runtii kaagama ma ku koobi karo.
Ama gobollada Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad baa loo jecel yahay. Waxaanad ka garan kartaa ciyaarihii gobollada ee dhowaan dhacay oo aad arkaysay shacbi weynaha tirada badan leh ee garoonka buuxiyood ku qiyaasi karto maalintii u dambeysay oo kale ilaa 40,000, oo jacaylka ay dadku u qabaan ay tahay wax aad iyo aad u heer sarraysa, oona rajaynayno in ay helaan nidaam fiican iyo hab fiican oo loo abaabulo iyo kooxo badan oo tiro badan oo helaan oo ay hiigsadaan, iyo iyaga oo markaa aan rajaynayno inay helaan naadiyo badan oo habkii professionalka u shaqeynayo, ciyaartooyda u helo meeluu xataa ka soo saari karo dhaqaalihiisa nolol maalmeedka ah.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Halkaad aad nagala socotaan waa magaaladii Oslo oo Xasan lagu casuumay oo runtii si aad iyo aadan loogu soo dhoweeyey. Halkan aad ku arkaysana waxaa casuumay ururka Somali Sport and Culture oo isna runtii aad arkayso inuu halkan u yimid inuu baldaawado dhallinyaradan. Bal waxaad nooga warantaa faraqa u dhexeeya dhallinyaradan halkan aad ku arkayso iyo dhallinyaradii kale Hargeysa, iyo inay isku mid yihiin iyo marka xagga materialka laga eego.
Bal hadda eegoo keliya kubadda ay ku ciyaarayaan inamadaasi markaad eegto, oo kubadda quruxda badan adag dhulka ay ku ciyaarayaan ee ay ku ciyaarayaan traininka iyadoo ay qabooba tahay, waa halkaa yar ee aad arkayso sida ay u sharaxan tahay. Hoolka waa meel dedan sida ay u sharaxan tahay. Dee qoladaasina maanta dhale waxay maanta ay taagan yihiin waa dabad, waa ciid, waa dabayl, waa meelaan ma garanaysaa aan kubad fiican xataa aan lahayn, dee niyad badanna ay hayaan. Marka farqiga ugu dhexeeya waa facilityga. Facility badan ayay heleen kuwani, kuwaasina aanay haysan, laakiin moralkii ay hayaan.
Lagaa dhexgala, laakiin kubad ahaan waa isku mid soo maaha? Ama kuwaas aba malaha dee haddaad soo aragtayba.
Maya, kubaddu waa isku mid caadiyan, laakiin kubaddu waxay ku kala bedelantahay kuwaasi kubaddu markiiba way ka dilaacaysaa ama markiiba way ka googo'aysaa, oo waxay samaynayaan way rigcayaan oo kor bay ka saarayaan, dabeetana waxbay ku ridayaan. Laakiin halkan kubaddu sideeday ahaanaysa because waxaa u saamaxaya meesha mucan ay ku ciyaarayaan oo dhagax ka mudaya iyo tiin ka mudaya iyo geed meesha ku agyaalla midna ma jiro.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotaan mar labaad waa Oslo, Oslo ee magaalada Norway, oo Xasan Waraaba Cadde ama Xasan Weyne uu nagu soo booqday. Su-aasha kale, Xasan, oo ku weydiinaya waxay tahay, bal waxaad nooga warantaa waxyaalaha aad damacsan tahay mustaqbalka, ama hadday noqon lahayd bal inaad isku xirto halkan Ama London, ama hadday noqon lahayd inaad Somaliland, Hargeysa ama gobollada kale aad wax ka qabato. Waxaanu aragnay muddo badan adigoo ama ka daawanay cajaladaha adigoo qaybinaya dharar ama bal yaa kaa caawiya? Ma adigaa ku taqalanto? Bal adoo noo soo koobaya.
Runtii waxa weeye waxaan anigu wixii ama aan shaqaysto ama Ilaahay i siiyo ayaa uunbaan wax ka taraa. Cid aan marnaba kaashadaa ma jirto oo aan idhaahdo lacag keena iyo wax keena. Marka idinku communitygii baaba tihiin. Haddaad xusuusato meel intaad ii tima iminkaaban idinku dee ayaan Xasan dadaalkaagi markaa aragnay ayaan kugu deeqaynaa. Waxa weeye wixii itaalkayga uu yahay, weliba jeebkayga ah, iyo wixii xooggayga ah baan ku deeqaa. Waxaana filayaa iminka gacmo wadajir wax ku gooyaane ururkii kale ee igu soo biiri kara ee waxna igu tari kara diyaar inaan u ahay. Weliba mahad gaara idinku hay.
Aad baad.